Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina uu hogaaminayay gudoomiyaha guddi hoosaadka wakiilada joogtada ee Midowda Afrika ee arrimaha qaxootiga soo noqnoqda iyo barakacyaasha, ahna safiirka dowladda Sierra Leone u fadhiya Itoobiya, ayaa waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan muddo socday oo ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdiga ayaa waxaa la isku xog wareystay xaaladaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, u diyaargarowga la dagaalanka argagixisada iyo saameynta abaarta ay ku yeelatay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, guddoomiyaha degmada iyo xubno ka socday guddiga abaaraha ayaa si aada looga falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka xilligan abaartu ay saamaysay, kuwaas oo xilligan u baahan in la caawiyo. Danjiraha ayaana deeq raashina ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeed, raashinkaasi oo looga talagalay in la gaarsiiyo dadka xilligan abaartu ay saamaysay. Kulanka oo muddo socday islamarkaasina looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda khawaariijta ayaa gebagabadiisa waxaa warfideenka la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cali Bandhow.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Disembar sanada 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Danjare Adukina GM King oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka wakiilka joogtada ee Midowga Afrika ee arrimaha qaxootida iyo sidoo kale arrimaha barakacyaasha. Wafdigan oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxay kulan muhiim ah ay la qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo qeyb ka ahaayeen shirka, iyo sidoo kale la taliyayaasha madaxtooyada, agaasimihii guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray oo lagu hadlay oo lagu gorfeeyey xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale xaaladda abaaraha. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu warbixin guud ah ka siiyey wafdigan xaaladda rasmiga ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaaladda abaaraha, ayadoo warbixinta uu siiyey madaxweyne Cabdicasiis Ambasador Adukina GM King uu runtii bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, uuna warbixin rasmi ah ka helay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaaladda abaaraha, isla markaana maanta uu runtii gaarsiin doono dadka ay barakacyaasha ay soo saameysay ku sugan magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka, gurmud deg deg ah oo runtii ay usoo garatay Midowga Afrika.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.